Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xooggan oo Iiraan ay ku qaaday safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Wasaaradda Difaaca ee Sacuudiga ayaa dhankeeda xaqiijisay in weerarka lagu qaaday safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay dalkeeda loo adeegsaday laba diyaaradood aan duuliye lahayn. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya burbur xooggan oo soo gaaray safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay gudaha magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. War-saxaafadeed lagu daawacay barta X, wasaaraddu waxay sheegtay in weerarka lagu qaaday safaaradda Mareykanka uu sababay burbur hantiyadeed, walow lasoo warinayo inay jiraan khasaare dhimasho oo ka dhashay weerarka Iiraan ay ku qaaday safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay dalka Sacuudi Carabiya. Xarunta Mareykanka ee Sacuudi Carabiya ayaa dhankeeda soo saartay ogeysiis ku aadan in dadka ay joogaan goobaha gabaadka ah sida magaalooyinka Riyaad, waxayna sheegeen inay xadidi doonaan safarada aan muhiimka ahayn ee lagu tegayo xarumaha militari ee gobolkaas. Si kastaba haatee, Iiraan ayaa kordhisay weerarada ay ku bartilmaameysanayso dalalka Khaliijka, gaar ahaan saldhigyada iyo safaaradaha Mareykanka uu ku leeyahay gudaha dalalka Carabta. Dhinaca kale, dalalka Khaliijka ayaa dhankooda ku hanjabay in ay ka jawaabi doonaan weerarada Iiraan ay ku bartilmaameysanayso saldhigyada iyo safaaradaha Mareykanka uu ku leeyahay gudaha dalalkooda. Iiraan ayaa dhinaca kale sii wada hanjabaadyada ku aadan inay bartilmaameysan doonto saldhigyada Mareykanka iyo safaaradaha uu ku leeyahay gudaha dalalka Khaliijka. Tani markii Iiraan lagu qaaday weerarka xooggan ay iska kaashadeen dalalka Mareykanka iyo Israel, Iiraan waxay dhankeeda bilowday duulaano ay ku qaadayso dalal ka mid ah Carabta, kuwaasoo sheegeen inay fariisimo ciidan uu ku leeyahay Mareykanka. Wixii xog ee kasoo kordha weerarada Iiraan ay ku qaadayso qaar ka mid ah dalalka Khaliijka waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.